Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudahu, amaa bacd. Waxaan ku jiray asbaabtii xadadka, afartii arrimood ee asalka uu ahaa baynu soo marnay. Kadib mualifku wuxuu u gudbay xadadkiiyo tahaaradii, inaad weyse qabtay iyo in kale haddaad kala garan weydo. Inaad xaajo gudatayna waad ogtahay, waad hubtaa. Inaad weyse qaadatayna waad hubtaa. Wax horreeye wax dambeeyaad kala garan weyday. Mas'aladaa haddiiba xadad iyo tahaaro laga shakiyo midkood iyo midka aad ku sugan tahay iyo suwarka xaalaadka uu yeelan kara iyo axkaamtooda ayuu cashirkan uu ka bilaabanaya. Wuxuu yihi mualifku: man tayaqana xadathan wa shaka fi irtifaacihi fa huwa muxdithun, waman tayaqana tuhran wa shaka fi irtifaacihi fa huwa mutatahirun. Man tayaqana, qofkii huba, xadathan inay weyse ka jabtay waa hubaa, wa shaka wuxuu ka shakiye oo hubi waayey fi irtifaacihi xadadkii inuu kor yeelay oo ka tahaaro qaatayna ma hubo, fa huwa muxdithun, xadath buu qabaaye ha weysaysta. Hadda haddaay inaad suuliga gashay ama weysadu kaa jabtay waad hubtaa, waxaad tihi war miyaad weysaysatay mise maada weysaysan? Inaad dib ka tahaaro qaadatay baad ka shakiday. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki weeye. Inaadan weyse qabin baad hubtaa, inaad dib ka weyse qaadatayna waa shaki, talla hubo ku dhaqan. Hadday cagsigeeda noqoto, waman tayaqana, ninkii huba, tuhran inuu tahaaro qabay, inaad weyse qabtay waad hubtaa, wa shaka wuxuu shakiyey fi irtifaacihi, tuhrigii inuu meesha ka baxay oy ka jabtay weysaduu ka shakiyey, fa huwa mutatahirun, waa dahaaro qabtaay oo yaqiintii horeed hubtay un ku dhaqan. Haddaad midna hubto midna ka shakisan tahay, kaad hubta unbaad raaci. Asalna waxaa huwa Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka ee nabiga alay slat slam waxay ka wariyeen in la weydiiyey rasuulka Ilaahay ow annagoo salaada ku jirna baan iska shakinaa, calooshiya waxbaa dhaqaaqa, inay neef kaa timid iyo in kalaad ka shaki, waramaa wax kaa soo baxay, waramaa qoyaan iyo wax jiraa, waan shakeeynaa mase hubno, maxaan samaynaa salaadaas? Wuxuu yidhi: laa yanfatil aw qaala laa yansarif, yuusan ka bixin salaada xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa uu dhawaqeeda maqlo ama qarmuunkeedu u soo uro. Inaad dhawaqeeda maqashana waad ku hubsan kartaa, haddii inay kuu soo urtana waad ku hubsan kartaa, laakiin urna maadan dareemin, shanqariya dhawaqna maadan maqal, shaki unbay xaaladaadu noqotay, weysadaadii baad qabtaa ee salaadaada wado. Waxaa kaloo la weydiiyey qof salaad ku jira ama aan ku jirinba oo calooshiisiiyo intay wax dhaqaaqday iska shakiyey inuu wax ka soo baxay, muxuu sameeyaa? Wuxuu yidhi yuusan salaad iyo masaajidka midna ka bixin. Haddaad iska fadhiday oo shakido, waxba meeshaada iyo booskaaga xajiso. Shaki wax ma jebiyo, wax ma nijaaseeyo, wax ma xaaraantinimeeyo. Meel yaqiini taallo shaki wax ma dhimo. Ayib, xaaladdaa way sahlan tahay. Marka shakigaas inaad weyse qabtay waad is ogeyd, inay kaa jabtay waad ka shakiday, waad weyse qabtaa. Inaadan weyse qabin waad ogeyd, laakiin inaad dib ka weysaysatay baa shaki ku gala. Waxaad tii waradaai suuliga waad gashaye, markaad soo baxday horta miyaad weysaysatay? Ma weyse qabtida, hadda weysayso. Labada xaaladood way sahlan yihiin. Wain tayaqanahumaa, labadiiba hadduu hubo inay weysadu markaa jabtayna waad hubtaa, inaad mar weyse qaadatayna waad hubtaa. Wa shaka wuxuu ka shakiyey fi saabiqi minhumaa, kii horreeyey. Weyse qaadashana waad xasuusataa, adoo suuli galayna waad xasuusataa iyo musqul. Ma weysadaa horraysay mise musqushaa horraysayna ma garanaysid. Markii hore waxay ahayd kii horreeye waad garanaysaa.
Kan dambaad ka shakisan tahay, midun baad ka shakisan tahay. Hadda labadaba waad hubtaa, inaad weyse qaadatay waad hubtaa, inaad musqul gashay iyo suulina waad hubtaa, kee horreeyey baad garan weyday. Yaqiin ku dhaqan lagu haya lama hayo, mid shaki oo meesha laga saarana ma jiro. Maxaan samaynaa? Waxaan leenahay labadan iyaga la kala garan waayey miyaan wax ku salaynaa mise wixii ka horreeyaan ku salaynaa? Waa qowlaani fi lmadhab. Madhabkani laba qowl buu leeyahay. Labadaa qowlkeebaa raajix fi lmadhab ahna waa la isku khilaafay, oo weliba khilaaf culimo kala duwan meahee. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala baa warkiisuu iskhilaafay. Fii matni lminhaajna waxbuu rajaxay, sharxu lmuhadabka iyo rawdatu aalibiinkana mid kaluu rajaxay. Ikhtilaafkii asxaabulmadhab ay isku khilaafeen raajixa marba mid buu ku dhuftay. Qolo waxay yidhaahdeen waxaa lagu salayn inaad shakisan tahay oodan waxba hubin, laa tahaara walaa xadath midna ma hubtid, sababtoo mar haddaadan midkoodii horreeyey garanaynin waxba ma garanaysid. Marka maxaa la samayn? Alyaqiinu laa yazuulu bishaki baan halkaa ka raacaynaa oo qaabkeen ugu salaynaynaa. Salaada faradka ah waa lagaa rabay, shardiguna tahaara mutayaqana oo la hubuu ahaa. Tahaara mutayaqanana ma haysid, fa tahaaratu waajibatun. Mar kastaba haddaad labadoodii ka shakido, waxa ka horreeyey ama xasuuso ama xasuusane, tahaaradu waajib weeye. Waa madhabka madhabkuu rajaxaya majmuuca iyo sharxulmuhadabka iyo rawdatu taalibiinkaba, halkaasuu Nawawi maray. Matn minhaajka sheekhani uu ka soo ikhtisaariyee gaabiyeyna wuxuu yidhi maya, waysena waad hubtaa, suulina waad hubtaa, koodii horreeyey ma garan weyday, labadooda halkaa iska dhig, labadooda maxaa ka horreeyey dib ugu noqo, dib usii noqo taariikhda. Fain lam yacrif hadduunan garanaynin marka maa kaana qablahumaa, waxa ka horreeyey ma garanayo. Waxaan idhi weysadaa maanta musqulna waad gashay, intaa guriga ka soo baxday waxaad og tahay saaka guriga mar waad ka soo shaqo tagtay, duhurkiina waa la joogaa. Intaad guriga ka soo baxday kadib inaad musqulna gashay weysaysatayna waad hubtaa, laakiin ma weysadaa horreysay mise musqushaa horreysay baad garan weyday. Waxaa la leeyahay intaadan guriga ka soo bixin maxaad ahayd? Dib ugu noqo. Markaad guriga ka soo baxaysay ma weyse qabtay mise maadan weyse qabin? Laba mid baad noqon haddana, inaad xasuusato inaad xasuusan. Haddaad tidhahdo warniyahu si deg deg iyo qarbaqar baan ku soo baxaye garan maayo, waad xasuusanba weyda ama waad halmaan badan tahay. Iyo inaad xasuusato mid baan ka soo qaadaynaa. Haddaad xasuusan tahay guriga saad kaga soo baxday, anoo weyse qabaan ka soo baxay, ama anoo weyse qabin baan ka soo baxay, waan hubaa, xukun baan siinaynaa. Haddaad garan weydo xukun gaara yeelan. Dhegayso marka. Fain lam yacrif hadduunan garanaynin maa kaana qablahumaa, labadanuu huba wixii ka horreeyey ma garanayo. Intii uu saaka soo shaqo tegay inuu suulina iyo musqulla galay, weyse qaatayna waa garanayaa, koodii horreeyeyse ma garanayo. Haddii la weydiiyey markaad guriga ka soo baxaysee ka hor ma weyse qabtay mise maadan weyse qabinna, ma garanayo yidhi. Xataa guriga markaan ka soo baxayay xilligaa ka hor weyse iyo weyse la-aan waxaan ku soo baxay ma garanaya, waa kow. Aw carafahu ama waa garanayaa, wa kaana mutatahiran, wuu weyse qabay, anoo weyse qabaan guriga ka soo baxay buu yidhi, waa laba. Wa kaana caadatuhu, caadadiisana waxay ahayd tajdiidulwuduu'i, weysada inuu cusboonaysiiyo. Waxaana caado u ahayd hadduu musquliya waxgala inuusan weyse la-aan tegin baa dhaqan u ahayd. Lazimahu lwuduu, laba gooraba weysaa ku waajibaysa. Markaas ma garanaysid waxaad ku soo baxday, labadanna kii horreeye ma garanaysid, wax yaqiinoo tahaaro oo wax lagu dhisaba ma hayside, salaadana tahaaro yaqiinaa shardi ahayde, wajaba calayka alwuduu marka. Wa ilaa salaad waxaad tukanaysaa Tahaaro mashkuuka aad ku tukanaysaa, salaaduna tahaaro shaki ku jira kuma asaxdo. Taa waad garatay. Oo haddii aan ogaa inaan tahaaro qabay, maxaa la samayn? Labaan kuu kala qaadaynaa. Horta markay weyse kaa jabtaba musquul gashaba ma weysaysan jirtay, mise waxaa caadi ahayd marna inaad weysaysato, marna aad iska socoto, salaada marka la gaaro aad u weysaysato? Waxaan leenahay waan weysaysan jiray baadna tiri. Waxaa caadi ahayd haddaan musqul iyo suuli galo inaan weysaysto markaaba. Maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay hadda ma weyse qabtid, lazimahu lwuduu, weyse baa waajib kugu ah. Sababtoo ah weyse qab baad guriga kaga soo baxday, xadad kaa jabiyey waad hubtaa intaad bannaanka joogtay inaad samaysay, tahaaro inaad ka dambaysiisayna waad ka shakisan tahay. Waxaan hubnaa marka waad weyse qabtay, weysadiina way kaa jabtay, tahaaro ma ka dambaysay baan ka shakinay, de waa inaad weysaysatay way. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki waay. Fain lam yakun caadatuhu haddaynan ahayn tajdiidu lwuduu'i, weyse ma cusboonaysin jirin, aw kaana xadathan, ama weysadu waa iga jabnayd markii, fa huwa alaana mutaahirun, hadda wuu weyse qabaa. Waxaa tihi guriga markaan ka soo baxayey ma soo weysaysanin, intii ka dambaysayna weyse iyo weyse jabtay baan hubaa. Waxay leeyihin maadan soo weysaysanin, kadib xadath iyo weysaa ka dambeeyey. Waxaan ka soo qaadaynaa labada xadath inay isxigeen, weysaduna dambaysay, marka waad weyse qabtaa buu leeyahay. Mas'alada labaadi, waad weysaysa, waad xadadkii wuu kaa, waad weysmada weyse qabin, xadathna waa kaa yimid, waad hubtaa, xadad gadaashiina maadan weysaysan jirin, haddana inaad weysaysatay waad hubtaa, weysadu inay dambaysaan ka soo qaadaynaa buu leeyahay. Madhabkaasi waxaan shaki ku jirin ixtiyaadka iyo axwadka cibaadadu inaad iska weysaysatay ku jirtaa, marnaba si shaki kaaga bixi maayo. Intaa tahaaradii iyo shakigeedii iyo yaqiinteedii markuu kaga baxay, qofkaan weyse qabin maxaa xaaraan ka ah? Maxaase acmaasha la samaynayo weyse loo shardiyaa oo weyse la-aan aan la samayn karin? Gaar ahaan cibaadaad weeye, waxaan cibaadaad weeye. Waxa uu ka hadlaya hadda waxaa weeye waxa weysadu ay shardiga u tahay, waxay sunnada u tahay maaha. Waman axdatha, ninkay weysadu ka jabto iyo qofkii aan weyse qabin, xaruma calayhi waxaa xaraam ka ah kow asalaatu, salaad ma tukan karo. Qof aan weyse qabin salaad looma ogola, asalku saa weeye. Ilahi subxana wa tacala wuxuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, ila akhirkeeda tahaaro qaata la yidhi. Nabiga alay salatu salaam salaad ilaahay ma aqbala buu yihi qof xadaay xataa yatawada'a, ilaa weysaysto. Ilaahay kaa aqbaliba maayo salaad. Salaadaan la aqbalayni allahu akbar iyo qiraa'adeedii iyo sujuuddeedii iyo rukuucdeedana cabath iyo ciyaar wey, lama ogola. Marka waa kow. Wa sujuudu tilaawati, qur-aan markaad la akriyo, qur-aan waad aqriyi kartaa adoon kitaab haysanin, ama haddaad adigu akrido ama qof agtaada jooga intuu aqriyo uu sujuudo, sujuudu tilaawadii qur-aanka akhriskiisana waa kaa xaaraan buu yidhi. Washukri, sujuudu shukrigii, haddii ilaahay nicmo ku siiyo ama niqbo iyo musiibo kaa qaada iyo bala kaa xijaabo, shukran inaad u sujuudaayi iyadana lama ogola. Salaada garanay daliilkeedii, sujuudda maxaa u daliil ah inaan sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri midna aan la samayn karin. Masaladaa waxay ku salaysan tahay salaaddu waxay leedahay afcaal iyo aqwaal. Afcaasheedii waxaa ka mida rukuuc iyo sujuud iyo juluus la fadhiisto. Afcaadii iyo ajzaadii salaadu hal hiya kasalaati fi shuruudi am laa? Qaacidadaas culamadu isku qabsadeen. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen hiya kasalaati, salaadii bay lamid yihi tahay, sujuuduna waa min acdami arkaanihaa wey. Wakadalika lidalika saa darteed shaaficiyadu sujuuddii tahaaray u shardiyeen, oo istiqbaalu lqiblay u shardiyeen, oo takbiir bay u yeeleen, liannahaa ka salaati.
Ajzaau salaati ka salaati bay yidhaahdeen. Fuqahada qaar baa diido, waxay yidhaahdeen isku jirkoodaa salaad la yidhaahdaa, salaad baana loo shardiyaa tahaarada. Sujuud keligeed salaad maaha, rukuuc keligeedna salaad maaha. Walidaalika waxay banneeyeen in sujuudu tilaawihii la sujuudo bilaa wuduu'in iyo in sujuudu shukriga la sujuudo weyse la'aan. Takbiirna shardi mayna ka dhigin. Xujajkii marka la isqabsaday qoladani waxay istaageen oo keliya sujuudu salaada arkaanteeda xugun ugu weyn weeye, ajzaada salaaduna salaaday la mid tahay. Qolyaha mukhaalifiintooda ana labay qabsadeen. Waxay yidhahdeen midina waa xujo, midna waa jawaab. Xujada iyadu waxaa weeye waa daliil nas ah sujuuddu inayna salaad ahayn. Naska xujada ana laba wej weeye. Mar sharaa'icda waxaan ku aragnay iyadoo Ilaahay kayrkii sujuuddiisa la baneeyey, salaadna Ilaahay unbaa loo tukadaa. Malaa'igtiisoo lama dhihin usjuduu liaadama, salluu liaadama lama dhihin, mayna tukan. Yuusuf iyo aabbihiina warafaca abaweyhi cala alcarshi wakharuu lahu sujadan, taana soomahay dheheen. Salaad iyo sujuud waa kala laba. Sujuuddu waa xubin markay keligeed istaagi karta, axkaam kala duwanna yeelan karta marka koobaad. Dhinac labaad marka laga eego sujuudu tilaawo, waxaanu aragnay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam wayse la-aan la sujuudayo, waa sida ka muuqata yidhahdeen. Oo xaggeed ku aragteen? Waxay dhaheen sixaaxa waxaa lagu wariyey in nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dul akhriyey suuratu najmi majlis ay muslim iyo mushrikba la wada fadhiya, xadiidka Ibn Mascuud wey. Fasjuduu lilaahi wacbuduu markuu akhriyey, gaal iyo muslimba waa la sujuuday, hal nin maahane. Ibn Mascuud wuxuu leeyahy ninkaasi war ma foorfoorarsan karra intuu yidhi oo ciidda soo cantoobsaday buu wejigiisa taabsiiyey. Fara'aytuhu qutila kaafiran yowma Badrin, gaalnimaa lagu dilay ninka Ubay ibni Khalaf ahaa. Ninkaa mooyeen gaal iyo muslimba waa la sujuuday. Waxay dhaheen laba dhinacba aayaad xadiidka waa ka daliishanaynaa. Nabigu horta gaaladii xataa sujuuday khalad baad u sujuudeen muuna dhihin. Gaalna hade weyse kamaba ansaxdaba, ma weyse qabin gaalka waa hubnaa. Muslimiintii meesha joogtayna nabigu ma weydiinin war dadkiina sujuuday yaa weyse qabay yaanse weyse qabin ma dhihin, ma kala qaadin oo axkaam kala duwan ma siinin. Mar hadduuna siininna dadkaa waxaa dhici karta in weyse qabtay ee muslimka ah iyo inaan weyse qabin ay isugu jireen. Xaaladan oo kaleetana sawkii Imaamu Shaafici iyo rag kamida yidhaahdeen tarku listifsaali fii qadaaya alaxwaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaali. Soo keliisa ma tiiba baan ku dabaqaynaa. Halkaasay qolahaasna ka baxeen. Ta labaad waa naga jawaab bay dheheen. War haddaad tidhaahdo inaad warkii ku sugnaataa fiican bay yidhahdeen. Inaad tidhaahdaan ajzaau salaati ka salaati oo sujuuddii weyse shardidaan, ataxiyaadkii iyo faatixadiina aydan weyse shardiyin, warkaa nimayoo socon mahay yidhahdeen. Shaaficiyadii waxay dhaheen faatixada adoon salaadku weyse qabin keliga korka waad ka akriyi karta, laakiin kitaab ha taabanin. Ataxiyaadka haddaan akriyana waxay dhaheen dhib ma laha, takbiirtiina dhib ma laha, assalaamu calaykumna dhib ma laha, weyse shardi maaha. Waxay yidhahdeen ajzaau salaati ka salaati sujuud keliya ku dhacaysa intee ka keenteen? Qiyaaskiinu idinkaaba naqdiyey bay dheheen, qiyaaskiinii buriyey. Wa calaa haadaa waxaa ka muuqan qolada aan shardiyin baa raajixa warkooda. Saddex, waawaaf xaruma calayhi asalaatu, waawaafuna waa ka xaraam. Tawaafka Kacbada adoon weyse qabin lama tawaafi karo. Waxaana loo daliishaday xadiidkii Ibni Cabbaas uu nabigu yihi altawaafu bilbeyti salaatun, tawaafka Kacbada la tawaafayaay salaad weeye, ilaa ana Allaha axalla fiihi alkalaama, Ilaahay baase hadalka baneeyey ee qofkii hadlayuusan ku hadlin waxaan khayr ahayn. Waxay yidhaahdeen mar haddii nabigu yidhi tawaafku waa salaad, salaadiina tahaaro ay shardi ahayd, Tawaafkiina tahaaro in la qaataa shardi ah, saasay u deliishadeen. Waana fuqahada muslimiinta badankood. Qaar fuqahada shaaficiyada ay ka mid yihiin oo aada u yar iyo fuqahada muslimiinta qaar ka mida mas'aladaa diiday oo yidhi xadiidku daliil uma aha inay tahaaro shardi tahay. Waxayse yidhaahdeen niman yahow raggiinan tahaaro xadiidka ka fahmay, atawaafu bilbeyti salaatun waxa looga jeeda noo fasira, ma tahaaro keliya loo jeedaa? Waxaan ognahay dheheen tawaafka iyo salaadu wax badan baa u dhexeeya. Tawaafka Allahu akbar kama bilowdo, faatixana lama akriyo, qiblana lama qaabilo, lama rukuuco oo lama sujuudo, ataxiyaad iyo asalaamu calaykum ma laha, juluus loo fadhiistana ma laha. Bal meeshuu salaada ka shabahay xadiidkan loo jeedo noo sheega. Salaad weeyaa la yidhi tahaaro keliya maxaad ula aadeen? Maad dhahdaan qiblada ha loo jeedsada tawaafka, tawaafka ha la rukuuco ha la sujuudo, maad dhahdaan? Maya dhihi mayno. Kuwaa waxaad kaga saarteen baanu tahaaradana kaga saarayna annaguna. Qolada kalea dhinaca kale u gadiyeen. Tajaadub aladila waxay culimadu yidhahdaan halkana ka fahantaan baan rabaa. Qola waxay dhahaan nabigu alay salaam wuxuu yidhi tawaafku waa salaad, tawaafkiina ficlan wuu sameeyey, ma rukuucin oo ma sujuudin, ma takbiirsanin oo tashahud iyo tasliim lama imanin. Hadalkii nabigana waa inuu macno yeesho, salaada wuxuu ka shabaha waa in la helaa. Waxaan tahaarad ahaynna waan weynay, falam yabqa ila tahaara. Laba mid weeye, in nabigu atawaafu bilbeyti salaatun tii bilaa macno aan ka dhigno, arrintaana ma habboona, iyo tahaarada unbaa suuragala inaan ku fasirre iyada inaan ku fasiro, inaan hadalka nabiga bilaa macno ka dhigno sidanaa ka saxsan bay yihahdeen. Nin walba markuu hadalka dhigayo soomaha kana garle kana garle, soomaha ninba dhinacuu ka ega wey. Soo lama dhihin nin baa la yidhi war islaantaadu foolxuma, markaasuu bal xaggayga ka soo istaaga, dhinacaan ka taagnahay adin ka soo istaaga. Daliilka culimmada ninba dhinac buu ka istaagay oo dhinac buu ka fiiriyey. Qolada tahaarada shardiday waxay yidhahdaan wax kalaan haysanaa oo annaga tahaarada aan weheshanayna aada uguma cadda. Oo muxuu yahay? Gabadhii caadada qabtay baa loo diiday inay tawaafto. Caadaduna xadadkuna waa xadadkii akbarka ahaa, asqarkiina waan uga qiyaasanaynaa. Qolada kalena waxay yidhahdeen annaga xadiidka laftiisaaba noogu daliil ah inaan weyse shardi ahayn, oo nabigu gabadhii xaydka qabtay waa ka mamnuucay, wuu ka mamnuucay. Dadkii kale yaan weyse qabin ma dhihin. Hadday mamnuuc tahay umamka aalaaf kumayaal baa la ahaaye, tan caadada qabta maxaa loogu diiday oo loola hadli waayey kii aan weyse qabin? Ummaddaa kumayaalka inay wada weyse qabtay arrin adag wey. Kumayaal isu timid oo nin walba soo xajiyey oo keliya xadadkii akbarka ahaa la yidhi asqar inuusan meesha ku jirin baaban ka garanay dheheen. Xadiidkii labaadna waa laisku qabsanay, sooma jeedid qaabka loo jiidanaya isagana masale nisaaceedu saa yahay weeye. Axwadku wuxuu iskaga fiican yahay iyadoo nas cadoo waajibinaya aanaan haynin inaad iska weyse qaadato dheh. Wa xamlu lmusxafi, kitaab musxafa inaad xambaartood kor u qaadana isagana lama ogola haddaadan weyse qabin. Walow bicilaaqatihi, sidada iyo dhegtaba aad qabatide, ow fii sanduuqihi, sanduuqiisa aada la qaadid. Wuxuu yihi kitaabka musxafkaa isaga inaad qabato ood kor u qaadda lama ogolo, masigiibaaba gelaya. Laakiin aan u taaban maayo haddaad tiraahdo ee wax kale aan ku qaadi, cilaaqada labada waa la dhihi karaa bicilaaqatihi. Cilaaqada weelka wax walboo la sameeyo sidada ama dhegta meel loo sura waa la yidhahdaa. Hadduu gal ku jiro meesha koree la qabta waa la yidhaahdaa. Haddii aad qoriga wadato suunka qoriga ku xiranee loo gashado cilaaqaa la yidhaahdaa. Haddaad boorso qaadanayso meesha la qabanayo ama garabka loo gashanayo cilaaqaa la yidhaahdaa. Haddaad alaab keentood meel derbi a surayso meesha u qabanaysa cilaaqaa la yidhahdaa. Haddaba innaga magaceenna ma dhegba ma sida ma xarigba, hadba waxa ay ku taallo baa laga yaabaa inuu kala duduwanaado. Cilaaqatihi taasaa looga jeedaa. Waxaa soo gelayoo la macno noqonaya haddaad ul ku qaado. Taaban maayo kitaabka musxafka, Laakiin alaabtan aan ushan dhaweyn baan qaadano, isagaan kor ugu qaadi haddaad tiraahdo, iyadana dee xariggii muxuu ka duwan yahay ushaad haysatahay? Lama ogola buu leeyahay. Aw fii sunduuqihi, ama sunduuqu ku jiraad ku qaaday, ama box iyo kartoon uu ku jiray baan kula qaadayaa, lama ogola buu yidhi. Lianna fii macna alxamli weeye. Maxaa qaaditaanka loo diiday? Waxaaba la diiday taabasho. Waalxamlu ablagu, xambaaristaana kaba sii xeel dheer. Fuqahada shaaficiyadu mas'aladaas bicilaaqatihi ah, in xarig iyo ul lagu qaadaay markay taabashada tahay asalkiia way ogol yihiin, oo musxafka halkaa kuu kala baxsan inaada taabanoo ul intaad qaadata warqadda ku gedido way ogol yihiin, ama qalin dheer intaad qaadataad warqadda ku gedido. Qaaditaankii laakiin ma ogola inaad ku qaadda ul. Sababta waxay leeyihiin taabashada ku gedintaa ka fudud ku qaxambaaritaanka. Hadihi ablaqu, marka in nahyigeeda iyo taxriimka la sii weyneeye mudataa. Maxaa saa loo yidhi? Tacdiiman lilqur'aani, qur-aanka in la weyneeyaa la rabaa. Wa masihi, qur-aanka in la taabtana waa xaaraam. Sawaaun ilmaktuubu, sadarka qoran inaad taabato, wa bayna alasturi, labada sadar meesha cad ee u dhaxaysa, walxawaashi, waraaqada hareeraheeda aan wax ku qorayn oo xagga iyo xagga sadarka bilowga iyo dhammaadka hareeraha ka ama laynka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa afarta dhinac, intaa waa xaaraam. Musxafka inaad taabata waa xaaraam. Sadarka qoran lama ogola, meesha cadee sadarada udhaxaysana lama ogola, warqadda iyo looxa hareerihiisa aan wax ku qornayne dhexda wax kaga qoraya xawaashidana lama ogola. Xawaashidu ama midig iyo bidix ha noqoto ama kor iyo hoos ha noqoto, midna lama ogola wey. Wa jildihi, haragga uu ku jirana lama ogola. Wa cilaaqatihi, sidadiisii iyo garkiisi inaad taabatana lama ogola xarigga ku xiran. Wa khariitatihi, boorsada iyo abaaxadda uu ku jirana lama ogola. Wa sunduuqihi, sunduuqiisa, walxaal huwa qur-aanku fiihimaa, khariitada iyo sunduuqa uu ku dhex jiro korka inaad ka taabata lama ogola. Wakadaa sidoo kale yaxrumu waxaa xaraama masu wa xamlu maa kutiba, wixii la qoray in la taabto ama la xambaaro lidaraasatin cashir lagu soo qortay, walow aayatan hal aayadba ha noqotee, ka lawxi, qur-aankii looxa lagu soo qoray ee ardaydu dugsiga ku dhiganayeen, hal aayadba ha ku qoraatee taabashadiisi iyo qaaditaankiisa lama ogola. Wayaxilu waxaase bannaan xamlu musxafin, musxaf in la qaado fii amticatin, alaab ku dhex jiro oon keligii ahayn, alaabtii in lala qaado way ogolyahay. Waxalla waxaa bannaan xamlu daraahima, shilimaad in la qaado, iyo wadanaaniire, waa dahab iyo fidaune, iyo wa khaatamin faraati, iyo wa thawbin maro kutiba calayhina lagu qoray qur'aanun, qur'aan lagu qoray. Wa kutubu fiqhin baa la qaadi karaa, iyo wa xadiiin xadiid, iyo wa tafsiirin tafsiiro fiihaa kutubtaa saddexdaa nooc oo qur'aanun ku dhex qoran yahay, bisharti an yakuuna inuu yahay baa shardi ah hayru lqur'aani, qur-aanka waxaan ahayn akaru mid badan. Wa yumakanu sabiyu, sabigii isaga waa loo ogolaanayaayo waa la makaninayaa, almuxdiu een weyse qabin, min xamlihi qur'aan inuu xambaaro iyo wamasihi inuu taabto. Walow kataba hadduu qoro muxdithun nimaan weyse qabin aw junubun junub qur'aanan buu qoray, walam yamasahu ma taaban, walam yaxmilhu mana xambaarin, jaaza way bannaanta. Walow khaafa hadduu cabsado cala almusxafi musxafkii min xarqin gubasho dab buu uga baqay, aw qarqin biyo inuu ku dhiciyo roob buu uga baqay, aw yadi kaafirin gaal gacantiibuu uga baqay, aw najaasatin najaaso uga baqay, wajaba akhduhu in la qaadaay waa waajib, maca alxadai adoon weyse qabin iyo waljanaabati xataa adoo janaabo qaba, waa khafu dararayn wey. In lam yajid hadduusan helin mustawdacan lahu meeluu ammaano u dhigto u si yaallo, laakin yatayamamu waa gabagabaysan in qadira hadduu awoodo. Wayaxrumu waxaa xaaraama tawasuduhu qur-aanka in la barkado iyo wagayrihi waxaan qur-aan ahayn oo min kutubi lcilmi, kutubta cilmiga iyo diinta inaad barkin ka dhigato oo qur-aan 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 dul saaran baan ahay aad dhahdo, idaa lama ogola. Intaasoo dhan adiladeeda waxaan u wada dulmaray hal mar inaan soo ururiyo. Masaladan asalkeedu Waa laba daliil, inta badanna waa qiyaas iyo ilxaaqaad weeye. Asalku waxaa weeye qowluhu tacaala, Qur-aanka markuu ka sheekeynayey, laa yamasuhu ila almutaharuuna, ma taabtaan dadaan dahaaro qabin. Iyo xadiidkii ahaa Camr bni Xasmin ee laa yamasu lqur'aana ilaa taahirun, Qur-aanka qof aan daahir ahayn ma taabto. Aayadda laba mas'alaa ku jirta daliilkeeda. Marka koowaad, aayaddu maxay ka hadlaysaa haddii la yidhaahdo, waxaan taxriirinayo tawjiihinayo waa istidlaalka madhabka, si fiican u dhegeyso. Maca aljawaabi calaa qowli lmukhaalifi wey, ciddii si kalea u daliishatay. Aayaddani waxaa la isku qabsaday ma musxafkan Qur-aankay ka hadlaysaa mise lawxulmaxfuudka? Qowlaani liahli lcilmi wey bitafsiiri. Qolo waxay yidhahdeen aayaddu waxay ka hadlayso waa lawxulmaxfuudka. Lawxulmaxfuudkana wax taabtoo agmara malaa'ig baa jirta, malaa'igtuna waa mutatahiriin, daahir wey, musxafkan ba lagama hadlayaa la yidhi. Kaa waa qowl. Qowlna waxaa la yidhi waxa laga hadlaya waa Qur-aankano, waa khabarun bimacna alamri, laa yamasuhu ila almutaharuuna, cidaan daahir ahayn ma taabato. Waxaa weeye cidaan daahir ahayn yaynan taabanin bay ka dhigan tahay. Haddii la yidhahdo cidaan daahir ahayn yaynan taabanin oon khabar bimacna alamri oo musxafkan ka dhigno, wejhu istidlaalku waa waadix, oo tahaarada curfiga sharcigu suqraa iyo kubraa bay u qaybsantaa, naskuna ma kala reebin, labadaba israaci wey. Marka waxay yidhaahdeen fuqahada shaaficiyadu, annagu wejkaasaa raajix nala ah, wixii dood laga keenayna waan ka jawaabaynaa. Kaba soo qaad sallamna looxulmaxfuudkaa laga hadlayaa, laakiin Qur-aanka looxulmaxfuudka ku yaallaa laga hadlayaa, laa yamasuhu ila almutaharuuna la yidhi. Yambagii waxaa habboon bay yidhaahdeen, sidii halkaa markuu joogay waxaa loo sheegay oo xikmadda iyo faa'iidada in la sheega ku jirta aan ka fahmaynaa inay habboon tahay halkaas sidii uu ku ahaa inuu halkanna ku mudan yahay. Fa qiyaasan calaa maxallihi, asalkiisii tahaaro waxaana Ilaahay u diiday, kadalika yanbagii anlaa yamasahu ilaa taahirun fi dunya. Kaa lafteedaa baan daliishanaynaa bay yidhahdeen, oo wej ka waayi mayno. Waxaa la yidhi cala alwajhayni, kaba soo qaada tahaaradu saad sheegaysaan inay tahaaro loo jeedo musxafka yaan lagu taabanin tahaaro la-aan. Tahaaradaasi maxay tahay? Maxaa tahaaratu xadath keliya ugu xambaarteen? Qofka muslimkii maba nijaasoobo. Ilaahay gaalada wuxuu yidhi inama almushrikuuna najaasun, gaal baa nijaasa. Muslimkana nabigaa yidhi almumina laa yanjusu xayan walaa mayitan, waa daahir. Aayaddu waxay ka hadlaysaaba gaal Qur-aanka inuu taabta lama ogola, muslim wax ka mamnuucay ma jiro. Aayaddu saasay ka hadlaysaa bay leeyihin, maba ka hadlaysa tahaaradan weysada iyo xadath asqar iyo akbara. Iyadana waxay kaga jawaabeen aayaddu labada macnoba way ixtimaashaa, in labadaba lagu xambaarana isdiidi mayso. Waa weji. Saa darteed annagu labadaba waan ku xambaarnay. Tahaaratuliimaan waaba shardinay oo gaal ma taaban karaan nidhi. Tahaaratulxadathna waan shardinay oo asqar iyo akbar oo labadii macnoba maadaama daliil mid ku takhsiisanaya uusan jirin, aqalu maa fi lamri min baabi xamli lmutlaqi calaa macnayeyhi, haddaan tadaad iyo tanaafi ka dhaxaynin bay yihahdeen. Wajhun thaanin, wej labaad baa adiidka aayaddaa nooga muuqday yidhaahdeen. Curfiga sharcigeennu haddii tahaaro la itlaaqo kitaabka iyo sunnada, aqlabku waa tahaaratu lxadath wey. Qur-aanka akhriyay yidhaahdeen iyo axaadiidta. Lafdu tahaara in Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriina. Waxaa laga hadlaya tahaarada weeye, islaam iyo iimaan iyo kufri iyo mahayna waxaa laga hadlayo. Saas darteed aqlabka macnuhu waa kan sallamnaa ixtimaalakum xamlu lmutlaqi calaa macnayihi waay.
Hada wajhu istidlaalihim wey. Masaladan waa masale istidlaalaade, masale nusuus sariixoo kala duwan maaha. Waxaa kaloo daliishay xadiidka laa yamasu lqur'aana ilaa aahirun, kaasaabaa ku sii cad bay yidhahdeen. Qolada kale waxay waa mursal, walmursalu min aqsaami daciifi buu ka mid yahay. Waxay yidhaahdeen haa, laakiin daahirka qur'aankaa xoogeynaya, mursalka xaalaad baa la aqbalaa oo xoogeynaya hadduu jiro, aayaddaa xoogeynaysa macnaheeday yidhahdeen. Calaa kulli xaal, maqsadka intaa loo dagaalamayo waa min baabi takriim wa tacdiimi alqur'aani weeye. Waxaan shaki ku jirin inay aada u wanaagsan tahay in qur-aanka loo tahaaro qaato, taa shaki iyadu ma laha. Maxaa u daliiloo cad? Daliil cad baaba iyada loo hayaa. Nabigeena sal alla alay slam maalin baa isagoon weyse qabin baa nin baa assalaamu calaykum ku yidhi, falam yarudda calayhi asalaam, kama jawaabine wuu gebagabaystay. Markaasuu calayka asalaam wuxuu yidhi, wuxuuna u cudur daarto, wuxuu yidhi wax kale kaagama radin waayin ilaa ananii lam akun maana weyse qabin, fakarihtu an adkura allaha calaa gayri tahaara, tahaara la-aan ilahay inaan xuso baan karhay. Qur-aankuna min aclaa dikri illaahi wey. Marka istixbaabka mu'akadka ah isaga laa shaka fiihi, waa ixtimaalaad aada uguma cadda wujuubka, cadamulwujuubna aada uguma cadda. Mar hadday labadaa tahay mu'akadkiina la hayo, axwadku wuxuu keenayaa in loo weysaysto. Ayb, inta suwarka xambaarkii iyo taabashadii waxan oo dhan isagii baad qaaday, xarig baad ku qabatay, boorsaad ku qaaday, kartoon baad ku qaaday, intoo dhan waa isku mid. Markay mid noqoto akhafu dararayn, inuu dab qabsado, inuu nijaaso ku dhaco, meel baad socotaa banaanka ah, weysadii baa kaa jabtay, banaanka meelaad dhigta ma laha. Banaanka haddaad dhigta boor iyo wasaq baa ku duuli, roob baaba da-ayo, intaad soo weysaysanaysa roobkaaba qoyn. Magaalooyinka waaweyn baad dhex socotaayoo musqul baad u baahatay, public toiletskaad gashay. Banaanka haddaad dhigto kuwa banaanka nadiifinayaaba qashinka kusii dari, qashinkaaba lasii raacin. Meesha waa niman qalin shubataha joogoo masaajidda kitaabta ka xadi jiray, in lagaaba xadaad ka yaabi. Ama gaalada banaanka joogta amay kusii ciyaaraan baad istiri intaad soo dangudanayso. Xaalahaasoo kaleeto waxaa weeye wixii laga cararayay wax ka weyn baa yimid. Irtikaabu akhafi dararayn weeye, iska qaado. Lakiin culamada qaar waxay ku dareen meel qarsoon oo jeeb iyo meelaan la arkaynin geliyo, meesha nijaasada iyo banaanka kor ha ugu dhex wadwadeen musquliya markaad gasho, saasay yidhahdeen. Ilmaha sabiga ah kadib wuxuu yidhi waxaa la soo reebay hadday lacagtii iyo faraatiyadii iyo dharkii qur-aan lagu qoro in la qaado dharkeeda iyo la qaataay dhib ma laha. Maxaa looga jeedaa? Waxay yidhahdeen markaasi sababtu waxaa weeye horta qur-aan keliya maaha waxaad qaaday, hadafkana qur-aan ma ahee markii horea qalad loogu qoray, markii hore baa khata loogu qoray. Mas'aladaas waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad fudaydsataan, laakiin fii mawaasini alfiqhi masale fudud ma aha. Masalada fiqiga laga hadlo sharciga waxaa weeye aslan lacagta qur-aan lagu qoro khalad bay ahayd. Lacagtiina waa la tabaaduli oo imtihaan iyo waxbaa lagu kala gadan. Lacag qur-aan ku qoran yahay baad nacnac iyo xanjo siisan. Qur-aankii in nacnac lagu gato meesha waa axkaam badan baa ka dhalan. Dharkii la xiranayey waad huwatay, mana weyse qabtid, caawa intaad seexatay weysadaa kaa jabtay, qur-aanna waa ku qoran yahay. Mas'ale waxaa jirta ah yar idinka hoos bixi, fuqahadu ay ictibaariyaan wax walba dawaabit iyo xuduud sharci uu leeyahay. Haddii tacadi lagu sameeyo axkaamtii cinda alcaada ka dhalanaysay kama dhalato, lianna saaxibuhu qofkii sameeyey baa janaa wa tacaddaa. Masale kalood ku fahantaan baa idin siin. Waxaa la yidhi waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, soo lama dhihin. Gurigaagaad joogtay halkaa deriskaa qur-aankii kor lagugu geeyey, xaajaad daruuri aada leedahay, dan baad leedahay, ilmaad jooga, carruur baad la hadlaysaa, ilmaad diraysaa, dan baad leedahay, daaqadda lagaaga soo geliyey qur-aankii, maxaad samey? Jaaza laka inaad hadasho, lianna atacadii min saaxibihi. Wakadalika suuqa iyo xawaaniidda Suuqaasaa socotaa, dan iyo xaajaad baad leedahay, cajalad baa halkaa mikrofoonka inti la suray baa qur-aan lagugu afuufay, intaasoo xaajaad iyo baahi baad leedahay. Qur-aankan haddaba in dadka lagu dheereeyo tacaddi iyo jinaayo wey. Haddii tacaddi iyo jinaayo lagugu sameeyo lam yajib calayka alinsaatu, inaad dhegaysata waajib kuguma aha, lianna daruuraadka dadka laa taquumu ilaa bi hada. Waayo qofkii aqriyayey baa xuduuddiisa ka baxay, falam yuujib atharahu. Masaa'il badan oo suwarkaasoo kaleeta leh bay fuqahadeennu usuul iyo fataawa ugu saleeyaan. Marka nin walba jus-iyada munaasabkeeda markay kugu soo marto baa mas'aladii jawaab ahaan laguu siin, laakiin fii mawaatin muxadada kutubtan qawaacidka iyo dawaabita baa qawaacidda iyo dawaabita ku siinaysa. Marka masaladaas min hada albaabi weeye. Kutubta fiqiga iyo xadiidka iyo tafsiirka iyo qur-aanku ku jiraan iyo qur-aanka musxafka amticada ku dhex jirana keligii ma ahan, keligii hadduusan ahaynna daliil baa loo hayaa. Bukhaari iyo Muslim xadiidkii Abi Sufyaan waxay ka wariyeen qisadii Hiriqle. Nabigu rasaa'ishuu diray waxaa ku jirtay aslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayn, iyo wacdigii waxaa ka mid ahaa yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin, aayad qur-aanaa ku dhex jirtay, waana la qaaday oo gaal baa loo dhiibay. Qur-aan iyo wax kalea isku dhex jiray. Marka haddaba qur-aanka wax kale hadduu meesha kula qoran yahay inaysan xukunkii qur-aanka khaaska ahaa qaadan maayo. Nabigu qur-aankana an yusaafala bihi ilaa ardi alcaduwi waa mamnuucay, tanna isagaaba u dirayba. Fadalla qur-aanku wax kale hadduu kula qoran yahay iyo qur-aan keliya hadduu yahay inay kala duwan tahay hada alaslu, halkaas ayadana laga soo qaaday. Xilli aan filaya 1988-kii inay ahayd mise 89-kii bay ahayd midkood baa wadaad xiimayaa noo yimid annagoo Mombaasa joogna. Dad darsi loo akriyi jiray muxaadaraad kashki buu noo soo xifdiyey. Markaasuu saa uga sii dayno isagu inuu alifayaad moodaa, weliga nin ka faham badan ma arag, hal xarafa xataa xaraka khaldi maayo, sida faatixada u xifdisan yihi. Maalmi hore yaab baa naloo keenayo, markii dambe raadraadin baan bilownay. Maxalushaahidku wuxuuna yidhi kutubu sita baan xifdisanahay, weligiina meel lagu akriyaya ma arag, laakiin qur-aanka qiraa'aadku aada ugu fiicnaayo. Maalinkii dambe Gaarisa Lodge baan masaajid 30 qaada ku lahayn, masaajid kale maanaan lahayn waddankan, suuqan Gaarisa dhexdiisa masaajid yaroo 30 qaada meelahaas baan ku tukan jiray. Masaajidkii buu salaad maqribna tukiyey, suurat lfaatixu qiraa'atu sabca nagu akriyey, qiraa'u aayaddan ku akriy, dib buu u kala jiray, rifaas buu gashan, qiraa'o kaleu ku akriy, dib buu u noqo, qiraa'o kaleu ku akriy. Ninkaasaa maalinkii dambe haween buu muxaadaro u jeedinaya, aniga nin kala raacnay. Dee ninku wuxuusan aqoonin, waxaa la yihi man dakhala fii gayri fanni ataa bilcajaa'ib. Su-aalaa la weydiiyey, dumarkana dumar la baray bay ahaayeen, masaladii hariiba ma daliilu inay dhahaan. Maxaa u daliila sheekh? Waxaa la yidhi sheekhu gabadh caado qabto qur-aan ma akriyi kartaa? Markaasu wuxuu yihi qur-aan baa tiriya, xadiidna ma akriyi karta. Markaasa islaam waxay tihi oo sheekh qur-aanka waad maqalle oo xadiidkana maxaa yaa sheegay? Markaasuu wuxuu yihi Ibnulqayim, u fiirso, Ibnulqayim baa ku sheegay buu yihi kitaabkiisa Irwaa Lkhaliil. Irwaa Lkhaliil Sheekh Albani oo hadda dhintay baa qoray. Ibnulqayimna wuxuu dhintay 600 oo sano, 700 oo sano ka hor buu qortay. Annagii waa isfiirinay, deedna intaan isfiirina aan iska kacno fadhiga waan isaga baxnay, waa dhegeysanayne. Hadhow waxaan ku ihi war ninkaana ku dhacday, waxaan maxaa kugu watay? Wuxuu yidhi dib wax weyn wax lii weydiiyaan mayaan dhihi karaa ku yidhi. Wax dif weyn oo fagaara joogo wax la weydiiyo aan ma garanaya dhihi karaa. Marka masaladu qur-aanka iyo tafsiirka iyo tafsiirka keligii iyo xadiidka iyo waa la qaadi karaa, tahaara iyo shardi maa laa mid yar alaa mid weyn. Wayumakanu sabiyu lmuxdathu min xamlihi wa masihi. Waxay dhaheen lidaruura weeye, isagina mukalaf maaha, mukalafka afcaashiisana wujuub iyo taxriim laguma magacaabo. Walidaalika ilmaha sabiga hadduu wax caayo xaaraan buu sameeye la dhihi maayo, waxaan ma fiicna, laakiin fii xaqihi laa xaraama walaa wujuuba. Walidaalika yaxrumudii isaga ku dabaqmi maysa min jiha, min jiha haaniyana xaaje iyo daruuro inuu bartaa jirta. Dhinaca xaajada iyo daruurada ay culimmadeenna qaar ilaaliyeen, Markay laheen gabadha caadada qabtaay hadday ardayad taho qur-aanka ay halmaamayso way qaadan kartaa, daruuraa la eegayaa ilaahayeen. Masaladan oo kale ay ku saleeyeen waa wax asal madhabka ku leh. Walow kataba muxdithun ow junubun qur'aanan buu qoray walam yamasahu walam yaxmilhu jaaza. Wuxuu uhi laanna kitaabadu qur'aan wuxuu uu noqon markuu xarafka qoraalka u dambeeyo dhameeyo. Intaadan qorinee kala qaaran yahay qur-aan ma aha. Markuu dhameeye qorayna dhaafba kusoo noqon maayo, xataa qori ku taaban maayo. Walihaada lam yaxrum. Markuu qoray kadib sama taaban karo. Musxafka haddaad u cabsatana waan soo marray, laakiin intaasoo dhan laakiin yatayamam. Xadiidka nabigu salaatuu radinayay u tayamumay baa laga qaadanayaa. Wayaxrumu tawasuduhu, qur-aan in la barkada waa xaaraam si ula kasa, iyo wagayrihi min kutubi lcilmi, kutubta cilmiga diinta iyo qur-aankuba tacdiim iyo ixtiraam bay mudan yihiin. Haddii ha lagu seexda sida barkintii la yidhaahdana ixtiraam daraa ka muuqata. Waxaa halkaa lamid noqonaya wax kasta oo curfiga iyo caadadu ay ka dhigaan sharaf daro iyo qadarin la-aan ah, xaaraam weeye, ma banaano. Wixii masaa'ilka qur-aanka ku saabsani fiqigeeda faahfaahinta waxaad u doorataan alimaamu Nawawi fii kitaabihi Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Risaalaad u qiimo badan oo fiican weeye, halkaasuu ku gooyey. Kadib wuxuu soo galay mualifku baabu qadaa'i alxaaja, xaaja gudashadii wey. Halkana aadaabulkhalaagi iyo musqusha degitaankeedii iyo axkaamta sharciga ee la xiriirtaa halkana la isku barayaa. Xadiidkii Salmaan Alfarisina waa kii lagu yiri, Muslim warinayey, laqad callamakum nabiyukum kula shayin xata alkhiraa'a. Nebigiinu wax kasta intuu idin baray buu xataa saad u xaaja gudataan idin baray. Ereyga anaa xaaja gudataan idin iriye, meesha cay iyo aflagaadaa looga jeedaye, ereyga khiraa ee la isticmaalay waa magacii xumaaya saxarada wey, waayo nin aflagaada rabuu ahaa Salmaan, laakiin warkiisii wax kama soo qaadina, wuxuu yihi ajal, wuuna baray oo nabigu wax walba xataa saan u fadhiisan lahayn buuna baray, waxaan dhinaca u jeedsanayna buuri. Maxaa dhib oo ku jira? Soo sax maaha in la isbaro. Yundabu waxaa sunno ah limuriidi alkhalaa'i, qofkii ka musqusha gelayay, an yantacila inuu kaba xirta ilaa licudrin, cudurdaar ma ahane, wayastura ra'sahu, madaxiisana uu dabooloo qariyo. Meeshaad gelaysa meel fiican ma aha, meel tafkiir iyo raaxiya nasashana ma aha. Markaad musqusha usii socoto iyo kusii noqnoqoshadeedu meesha meel ceebeed baad u socotaaye, inaad kabana xirata madaxana isyar qariso ood yar xishootaa fiican buu yidhi. Waagii hore musqusha lagu noqnoqday ceeb bay ahayd, hadda innaga laakiin waaba lagu faanaa sooma, wallahi aad baan u fiicno maalmahan baasha kama baxa uu kuleeyahay. Masalada waxaa asal u ah adila daciifa ah. Xabiib ibni Saalix nin la yidhaahdo oo atbaacu taabiciin ah baa wuxuu ka warinayaa nabigu alay slam wuxuu ahaan jiray idaa dakhala alkhalaa'a labisa xidaa'ahu wagataa ra'sahu, madaxana waa daboolan jiray, kabahana waa xidhan jiray. Laakiin mursal ma ahane, waa min baabi almucdal oo saxaabi iyo taabici baa maqan, waa daciif dhinacaas. Dhinac kalena waa uu daciifoo waxaa wariyey nin aakhirkiisii isku darmadayoo Abubakr ibni Abi Maryam la yidhaahdo. Wej kalaa lagu wariyey isagoo marfuucoo nabiga loo tiirinayo, Bayhaqi Abu Nucaym iyo ay wariyeen min xadiidi Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha inay tiri nabigu wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a gataa ra'sah, nabigu wuxuu madaxuu dadan jiray. Wa idaa ataa ahlahu gataa ra'sah, reerkiisa hadduu u tegayo xaajo ka leeyahayna madaxuu dadan jiray. Isagana waa daciifo, duruqdiisu Maxamed ibni Yunis Alkudaymi iyo rag lamiduu ku wareegayaa. Axaadiidtaasi ma asixin, laakiin iyagu waxay yidhaahdeen aad daciifu ma haysu geygeyntoodo alcamalu bilxadiidi adaciifi fii fadaa'ili alacmaali madhabkoodii ahaa bay salka u saareen. Wa yunaxi wuu iska fogeynayaa maa fiihi dikru llahi wa rasuulihi, Wixii dikriga iyo magaca Alla iyo rasuulkiisu ku qoran yihiin markuu musqusha gelaya wuu iska reebayaa. Iyo wa kullu ismin mucadamin, magac kasta oo la weyneeyo sida ambiyada, malaa'igta magacyadooda ah. Iyadana waxaa loo daliishaday xadiidkii Anas oo uu leeyahay nabigu alay salaam musqusha markuu galo faraatiga waa iska saari jiray, waxaana ku qorayd Muxamadun rasuulullaahi baa ku qorayd. Xadiidka aimo Imaamu Tirmidi iyo ka mid yahay baa taxsiiniyey oo waa xasan bay yidhaahdeen. Culimmada qaarna way ka doodeenoo waxay yidhahdeen xadiidkani waham weeye, ittakhada khaataman min dahabin baa loo keeno markaasuu tuuray weeye xadiidku. Wa inamaa wahmigan wuxuu ka dhacay axaduruwaati hiqaat oo Qataade ka wariyey oo la yidhaahda Hamaam ibni Yaxya raximahu llahu tacaala. Halkaasay culimmada xadiidka badankood ninkaasay wahmiga eedda dusha ka saareen. Rag dambeoo raggeena mutaakhiriinta ka mid ah, Alcallaama Axmed Maxamed Shaakir fii sharxi Sunani Tirmidiyi markuu xadiidkan marayna dood kulul oo difaaca buu dhigayoo wuxuu yidhi waa laba kala xadiid, laba xadiidoo isu eg oo kala xukun duwan, sanad in lagu wariyana dhib ma laha. Waaladiina wahamuu ama khata'uu Hamaaman lam ya'tuu bidaliilin, wax xujiya daliilna ma hayaan. Culimo badan oo Tirmidi ka mid yahayna wahmi kama dhicina, waa runtii wuu asaxan yahay bay idhahdeen. Hadaa huwa sawaab buu leeyahay ninkii dood muran haya maahane, wax lagu tawhiimiye hiqaadkan lama hayo. Halkaasuu dood dheer fii sharxi Tirmidi gelaya isagana. Shaaficiyada marka iyaga waxay yidhahdeen naxnu maca almusaxixiina, annagu waxaan qabnaa inuu asaxay, Hamaam ibni Yaxyana uusan wahmi ka dhicin, ninkii isaga agtiisa uu daciif ka yahay isagay u taal. Waana masaa'ilka caadi culimadu isku khilaafaan oo kale. Maadaama nabigu faraatigii Muxamadun rasuulullaahi ku qorayd uu banaanka dhigay, wixii dikriga Ilaahaya wey iyo rasuulkiisa, ambiyada kalena qiyaasan cala arasuuli weye iyo malaguba min baabi tacdiimi baan uga qiyaasanaynaa. Fain dakhala hadduu galo isagoo dhex taagan is arko faraatigiina kugu jira gacanta ama waxyaabihii kalena saacaday ku qorayd iyo gacan ugu jiraan, damma kaf bilkhaatami buu la galay, damma kafahu gacantiisuu u dumayaa calayhiyo gacantuu saa ugu qabanayaa sidii wax qarsoon buu ka dhigayaa, tacdiiman wa takriiman bay yidhaahdeen. Oo waxaan haddii la dabooli iyo haddaan la daboolin hadduu meesha yaalla ma kala duwan tahay? Nacam haa, waxbaa kala duwanaada. Masaladan waxay ka keeneen masaa'il taswiir. Sawirkii soo in badan lama fatwooda hadda, joornaaladii khabar baan uga baahannahay, culuum baan ka faa'iidaysanaynaa, sawirana waa ku jiraan, meel hoose oo qarsoon geliya soo lama yidhaahdo. Masaa'ilkaasoo aathaar iyo wax cuskanaya sideed bay wax la qariyey iyo wax bannaan la dhigay u kala tafriiqiyeen. Wuxuu yidhi wayuhayi-u wuxuu diyaarsanayaa axjaar alistinjaa'i, dhagxantii iyo geedihii uu iskaga nadiifin lahaa xaajada uu gudanayo, wuxuu isaga daahirin lahaa buu nadiifi diyaarsanayaa. Axjaartu waa naskaa ku soo arooray, laakiin qasab ma ahane, waxa laalay waxaad isaga tiri lahayd ee isaga nadiifin lahayd intaadan hawshan aadan dhex dabaalanin waa inaad sii diyaarsataa. Haddii kale hadhow maxaad samayn? Adoo waxba diyaarsanin haddaad xaajo gudato, ma hadhow adoo xayxaydan baad kici, mise nijaasadii baa ku gaadhgaadhi oo kugu daadaadan. Looma baahna. Marka maxaa asal waa nabigeena sal allau alayh alih wasalam sida Abu Daawuud ay warinayaan wuxuu ahaa hadduu xaajo gudanayo, wuxuu yihi midkiin hadduu xaajo gudanayo falyadhab macahu bihalaathati axjaarin, saddexdiisa dhagax hore ha usii qaato. Mararka qaarkoodna idaawatahu, biyihii weysadiisuu sii qaadan jiray ku siyeysan lahaa, si aas usoo nadiifiso isu soo daahirisa wey. Taasna taasaa asal u ahoo in la isdaahiriyo. Qaabka la ysu daahirinayaay waan u tegi doonaa. Wa yaquulu cinda adukhuuli wuxuu yidhaahdaa bismi illaah allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Ducadan laba xadiid bay ku asaxday. Xadiidka allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithina waa xadiidkii Anas ibni Malik ee sixaaxa ku yiilay wey. Xadiidka qaybta hore bismillaahina waa riwaayo sunanka ah, bal nabigu uu ku daray oo wuxuu yidhi satru maa bayna acyuni iljinni wa cawraati bani aadama Idaa dakhala alkhalaa'a an yaquula bismi illaahi. Indhaha jinka iyo qofka bini aadamkaee musqusha galay waxaa kala xijaaba bismi illaahi inaad tiraahdo. Marna wuxuu yihi fa ina ashayطaana yalcabu bimaqaacidi bani aadam. Xushuushta iyo musquluhu waa meelaha saldhig waa shayaadiinta. Markaad fadhiisato haddaadan bisin iyo isticaado ku kala cayrinin, dabadaa lagaaga ciyaari wey, shaqaabaa lagaa dhigan adu ismoogida moogtahay, riwaayad iyo filim baa lagaa samaysan. Waxaasoo dhan ma rabtaa? Bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min alkhubuthi, shayaadiinta laboodkooda xun, iyo walkhabaa'ithi, dhadigooda xunba waan kaa magangalay dheh. Wa cinda alkhuruuji, markuu soo baxayana, gufraanaka, ilaahu ii dembi dhaafuu dhihi. Alxamdu lilah, allah mahadleh, aladii allihii adhaba canii i dhaafiyey aladaa, dhibkiiyo wasakhdii soo dhaafiyey, wa caafaanii, anigan ii caafiye. Xadiidkan ducadanna waa laba xadiid. Amaa jumladan gufraanaka ah way asaxday. Qaybta dambe alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wa caafaanii ma asixin oo xadiidkeedu daciif wey. Asalkuna waxaa daciifiyey nin faqiihaayoo reer Maka, xifdigiisuna daciif ahaayoo Ismaaciil ibni Muslim ilmaki la yidhaahdo ama Zinji la yidhaahdo baa ku jira. Azinji wuu madoobaa ma aha, waa alqaabta calaa gayri daahiri ahaayo, nin dheeroo aada u cado cadiinkiisi weliba guduud ku jiru ahaa Ismaaciil ibn Muslim ilmaki. Markay taarikhdiisa tarjamadiisa ka hadlayaan, haddana Zinji buu ku magac baxay. Mar buu meelahaas aaday baa la yidhi oo sibuu ugu magac baxay, naanaystu maalin bay si ugu dhegtay. Zinjiguna waa madowga. Marka saas darteed alxamdu lilaahi aladii adaba canii aladaa wa caafaani ma asixin, laakiin istixbaab markay geliyeen masaladii baa weli ku daba socotaa. Dee xadiid adaciif fii fadaa'il alacmaal baa ku daba socota weli halmaamin. Wa yuqadimu, wuu hormarinayaa, daakhilan xaaluu garku gelayo, yasaarahu, ligta bidixduu horraysiin, wa khaarijan, marka uu soo baxayana, yamiinahu, midigtuu soo hormarin. Musqushu waa meel waa matare, allahuma sayiban naafican Allah ka dhigo. Markaad musqusha gelaysa meel shayaadiin iyo awsaakha iyo qurun baad gelaysaa. Markaad ka soo baxaysana meel sharaf oo bannaan nadiif baad u soo baxaysaa. Wasakda bidixdaa u horeysa, sharaftana midigtaa horumarin mudan. Waa nusuus badan oo la ururiyey, guud ahaan qaacide laga qaatay. Waxaa kaloo asaxday oo taasoo kale noqonaysa masaajidka marka la gelayo midigta in la hormariyo, marka laga baxayana bidixda la hormariyo. Mawtinkeedaan ugu tegaynaa, maadaama sharaftii midigta loo hormariyey, bixitaankiina meel karaamaysan baa laga baxayaayoo banaanka ka fadli badan ee bidix la hormariyey. Musqushuna cagsa daalika wey, qiyaas alcagsi gee isagana. Walaa yakhtasu, gaar noqon maayo, ma gaar kuma aha. Wuxuu ka hadlayaa musqulaha markay xaaje la gudanayaa la yidhi, ma markaan musqul gelayo unbaa mise xataan bannaan duur a joogoon meel gaara xaaje la fadhiisanaya waa isku mid. Walaa yakhtasu, gaar kuma aha, dikru dukhuuli, dikriga ducada la akhriyaya marka la gelayo, lilkhalaa'i, musqul, iyo walkhuruuji, ka soo bixi meel xaaje gudashada, dikrigan loo akrinaya gaar kumaha gelitaan iyo bixitaan. Iyo wa taqdiimi alyusraa walyumnaa, midig in la hormariyo ama bidix la hormariyo gelitaanka iyo bixitaankii. Wa tanxiyatu dikrillaahi tacaala wa rasuulihi, dikriga alla iyo rasuulkiisa ha la iska dhigo, bilbunyaani, meeshii musqul ahaan u dhisan gaar kuma aha. Bal yushracu, waxaa la jeeyaa, bisaxraa'i aydan, meel bannaan cidlaha markay tahay, goortaad meeshaad rabtay istaagayso baad kala hormarin, kanna iska fogeyn, dikrigana akri buu leh. Walaa yarfacu thawbahu, maradiisa kor u qaadi maayo, xataa yadnuwa min alardi, ilaa dhulka ka dhowaado. Wa yurkhiihi, wuuna sii dayn marada, qabla intisaabihi, intuusan istaagin, gaar ahaan banaanka. Dadkaad ka dhex baxday oo bannaan baa tagtay, haddii adoo taagan inaad marada faydataay qof meelaha ka dhow baa ku arki kara. Satriga cawraduna waa matluub. Nabiguna alayh salatu salaam waxaa ka sugan fii sunani Abi Daawuud iyo keyrkii baan filayaa inuu hadduu banaanka aado marada ma faydi jirin ilaa dhulka u dhowaado. Taa waxay keenaysaa satri baad u jeeday.
Markaad istaagtana de kor markaa usoo kacda inaad sii yardaysa iyadana keenaysaa. Satriga in lagu dadaalo oo cawrada la asturaa la doonayaa. Wayactamidu wuu cuskan filjuluusi markuu saxarada u fadhiyo calaa yasaarihi lugta bidixduu xaggeeduu isu badin. Walaa yutiilu ku dheeraan maayo musqusha, walaa yatakalamu hadlina maayo. Saddex xukum wey. Bidixdaa la cuskanayaa xadiid daciifaa ku jaalla, waxayna ku xoogeeyeen, waxay yidhaahdeen ibigaa ku tusaya. Xadiidka daciifkaa wuxuu tilmaamayaa Suraaqata bni Jucshum nabigaana baray buu leeyihi midkaya musqul hadduu galo an yactamida alyusraa wayansiba alyumna, bidixda inuu cuskado midigtana saa u yartaago. Xadiidka waa munkaro, laba nin oon la magacaabin iyo laba nin nin aan la garanaynin iyo nin daciifa ku jira. Nin la yidhahda Zamcata bni Saalix waa daciif, sheekhiisa Moxamed ibni Cabdiraxmaanna waa majhuul. Laba nin oo can rajulin can rajulin oon la magacaabin oo mubhamana waa ku jiraan. Xadiid munkar oo daciifa waay. Waxay ku xoogeeyeen, waxay yidhaahdeen mahaanada dheefshiidaha iyo baybkan wax soo qaadaayey dhinaca bidixdii u badan yahay. Haddaa bidixda isu badisa wixii si tartiibu usoo fududaana usoo bixi. Haddii laakiin dhinaca kale aad isu badisa yar dalcad dalcad iyo jiir bay ku noqon. Saasaa fiican bay yidhahdeen. Masalada hade raggii dhakhaatiirtaan u daynaynaa, maxaa ka jira maxaa jirin. Walaa yutiilu dheerayn maayo meesha musqushaa ku dheeraanin saddex sababoodba. Kow, waxay yidhaahdeen meeshii haddaad ku dheeraata waswaas way dhashaa, oo dheeraanshihii xaajadii hadday kuu dhammaato kusii jiritaankeeda badani waxunbaa kugu haya amaa wax jiraa, waswaaskaa kugu sii badan. Kow. Laba, waxay yidhaahdeen markii xaajo la gudanayo waa la kadaloobsadaa, kadaloobkuna qayb badan oo gudaha iyo uurjirtaadiiyo dabadiibaa soo bixi. Haddii aadan durbo markay dhammaysato celinoo cabbaaru saa iska ahaato, qaar ba waxay yidhaahdeen bawaasiir iyo cudurraa laga qaadaa. Mid saddexaadna bay ku dareenoo meeshan waa musqulihii mawa shayaaiini wey, daruuro iyo xaajo baahi baa loo yimid. Xaajadii hadday kuu dhammaatay inaad mawa shayaaiin sii dhex fadhida looma baahna. Innaga hadda waxaa la sameeyaa, qaar waxaa jira musqulaha guryahooda buug baa u yaalla, wakti kaleba uma hela intuu xaajo gudanayu akriyaa. Rag waxaa arkay buug qoray, wuxuu ka sheekeeyey inta buuga musqusha dhexdeeda uu ku dhameeyey buu ka sheekeynayey. Waxaan ku uri warniya waktigu haye badana ninkani intaasoo buuginta musqul uu ku dhamaynayay. Walaa yatakalamu ma hadlo, hadalku xaaraan wey, nabigayna ka sugan tahay sala allahu alayh alih wasalam. Oo xadiidka Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu ahaa laa laba qof ma baxaan yadribaani alghaa'ita xaajo gudanaya kaashifayni cawraatihimaa cawradooda fayday yataxadathaani sheekaysanaya oo daldalmaya fa ina allaha yamqutu daalika, arrinkaas ilaahay waa u caroodaa. Xadiidkaasi wuu asaxay. Sheekh Naasirna kutub badan oo ku tadciifiyey aakhirkii wuu ka noqday, oo aakhirkii asaaniid cusub buu iktishaafay. Aakhirka silsilada saxiixada awaakhirteedana wuu ku sheegay. Saxiixun ligayrihina wuxuu ku yidhi fii saxiixi targiibi watarhiib. Sheekh Isxaaq Alxuweynina asaaniiddiisa wuxuu ku sheegay juska raabic ee Tanbiihu lhaajid fii ma waqaca fii kutubi alabaajid, juska raabic ee aliicada buu ku sheegay isagana duruqdiisa kaleo waxa asaaniiddiisii dicaaf la wareegaba Abu Yacla Alkhaliili fi lirshaadi baaba bisanadin saxiixin rijaaluhu hiqaatun la helay. Halkaasuu xadiidkaasina ku asaxay inaan la hadli karin. Innaga laba musqulo ku jirto oo sheekaysanaya waa badan yihiin, ama banaanka duurka intii loo baxay xaajaa la gudanaya waa la isag fadhiya, haye sheekadaana la horrogayaa. Meeshaas waxaa igu darayd xajkaad aadi meelaha qaarkood caadaadka iyo acraafta shucuubtu way kala duwan tahay. Qaar baa musqulaha in lagu hadlo dhib lalahayn, musqulihii baad saf u gelaysaan. Niman masaari baa naga galay marka wuu ku yardaahay. Mid baa banaanka ku ya Maxamed ka yiri, kii meesha fadhiya wuxuu yihi salli cala nabi. Musqushii dul fadhiyaa, salli cala nabi buu leeyahay. Markii la hadla la gargaraacaba salli cala nabi buu leeyahay. Marka waxyaabahaasoo kale lama ogola iyadana.
Fain inqaaca albawlu, kaadidii hadday ka go'do, masaxa biyasaarihi, bidixduu ku tirtirayaa, min duburihi laga soo bilaabo ilaa ra'si dakarihi, xubinka taranka madaxiisa. Wayanturu, waa yar gilgilayaa, bilutfin, si tartiiba, alaaan, saddex jeer. Wixii ku yar harharay kaadi ahaa say u soo daadatana wax saddex jeer saa u yar gilgil una tur. Haddii laga badbadiyo waxbaa dabci karee. Wuxuuna yidhi bidixda iskaga tir, wa hada alaslu. Nabiguna midigta in lagu istinjooda waa diiday sala allahu calayhi wasalam. In la iska waxay tahay yanturu halaatanna waxay ku leeyihiin istibraagii bay geli, istinzaah min albawligii sharcigu dhiirigeliyey. Walaa yabuulu, ma isqaajo, qaa'iman, isaga oo taagan, bilaa cudur, cudurdaar la'aan. Waa karaahiyay dhaheen bilaa cudur inaad ku kaadido, taagnida ku kaadido. Innagii waagii hore ninkii taagni ku kaaja gaal buu ahaan jiray, soomaha Soomaalida gaalun baa taagni ku kaaji jiray. Haddii kaadidu ay kugu duulduulaysa waa baab, laakiin nahyiga maxay u deliishadeen? Xadiidkii Tirmidii warinaya Cumar ibn Khadaab bay u deliishadeen, oo nabigu alay slat slam isagoo taagan oo kaajaya intuu arkay bu wuxuu yidhi buu yihi: yaa Cumaru laa tabul qaa'iman, adoo taagan ha kaajin. Lakiin xadiidku waa daciifo, sanadkiisu ma asixin. Cudurdaar haddii laleeyahay in la kaaji karo ama kaadi taagni lagu kaaji haddeena kugu duulduulayna xaraamaynan ahayna, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee Xudayfata bni Lyamaan, nabigu ataa subaatata qowmin, qolu qashin qubkooda yimid, fabaala qaa'iman, isagoo taagan buu kaajay. Shaaficiyadu waxay yihahdeen meeshu waa qashinqub, qashinqub lama fadhiisan karo marka. Amaa fadhiga in lagu kaajo nabigu ku kaaji jiray aad bay u tiro badan tahay. Wuxuu yidhi walaa yastanjii bilmaayi, biyo kuma istijaysto, fii mawdicihi, isla meeshuu fadhiyey, in khaafa, hadduu ka baqo, tarashushan, biyihii inay ku duulduulaan. Meeshaad ku xaaja gudatay biyo haddaad ku dul istijaysata haddii aad ka baqayso, god bay saxaradii kaadii ku dhaceen, waxba kama baqaysid, laakiin meel banaanaad dhigtay markaa istijaysanaysa dhinac uga yar durug, wa ilaa kaadidii iyo saxaradii biyo haddaad ku dhaqdo waxaa dhici karta inay kugu soo duulduusho, waxaa dhici karta sooma. In khaafa, hadduu ka baqo, tarashushan, inay kusoo duulduusho hadduu ka baqo, meeshii dusheedii yuusan ku istijaysanin, lama ogola, waa in najaasaa ku gaaraysa. Walaa yantaqilu, meeshuu ku xaaja gutay kama wareego, filmaraaxiidi, musqulaha. Musqulaha godka markaad ku ridayna dhinac uga wareego ku isiyeysa lagu dhihi maayo, waayo halkaasay najaasadii gashaye nadaafadda iyo wasakda najaasadan dambena kaga dabagee, meel kale maxaad usoo nijaaseen oo dhul ku fasaadin, iyadana xagga ha uga durkin wey, ta kalena ka yar dulka. Labadaa waa min baabi alistibraa iyo najaasada in la iska ilaalinayo kow, iyo meeshii najaasada oo tan oo lagu gudan karo inaan meelo kale la wasakhaynin. Wayabcudu, wuu fogaanayaa, fi saxraa'i, bannaan markuu joogo wuu fogaan. Wayastatiru, wuuna isqarin. Nabigay ka suganta alai salaam, nabigaan raacay buu yihi Mugiirata bni Shucba safar isagoo xaaja gudasho, fa abcada fi lmadhabi, tegitaankii waa ku fogaaday. Isasturkana nabig alay slam waxay leeyihin saxaabadu waxuu isku asturo ama geedo meel isu yimid ama meel taaga xagga shisha inuu ka maro buu nabigu ugu jeclaan jiray sala allahu alayh alih wasalam. Dadka inaad iska asturta marka waa loo baahan yahay. Kortaga dhowna ceeb weeye. Haddii bannaan loo xaajo gudanayo inaad guriga duleedkiisuna halkan la fadhiisata gadaashiisaay ceeb weeye. Waad mataqaanaa baan u malayn qisadii Mursal Saddexle uu gabadha ku ceebeeyey markuu yihi saddex ninkeedaa ku qaba, saddexna arigeedaa ku qaba, saddexna gurigeedaa ku qaba buui. Ninka sheegi maayo. Ariga wuxuu yidhi tuuryo iyo tantoomo iyo tabisla'aan buu ku qabaa buui. Miday tuurto iyo miday ku dhufato feer iyo kii maqanna ma tabaysa buui, ma boga. Saddexda arigeedaa ku qaba buui, saddexna gurigaa ku qabo. Mid baan ka sheegiyo wuxuu yihi kortag dhow halkan dawrisi dawrisu bee la fadhiisa buui. Marka haddii la jogeed wixii wuu soo uri, adigana cawradaadii meesha dadka joogaan waa lagu arkay. Ustur cawrataka wey, cawradaada astur. Xataa keligay haddaan ahayna fallaahu xaqan yustaxaa minhu, dadka dhexdiisa ka waran ha iska ilaali in lagu arko, faka fogow. Walaa yabuulu, ma kaajo, fii juxrin, god uusan qodan kuma kaajo. God aadan qodanin Inaad isaga kaadiso lama ogola. Sababta waa xadiid daciifa jiro oo wuxuu ahaa nabigaa ka reebay, nin baa maalinkii dambe ku kaajay, mabeesiya mas baa kaga soo booday oo dilay. Qataadiya laga warinayaayo ma asixin. Wa mawdicin salbin, meel adagna inaad ku kaadida lama ogolo. Meel dhagax nag haddaad kaadi kusii dayso, fish bay kugu soo dhibay, ku nijaasayn. Nabig alay slam waxaa sugan irtaada libawlihi, kaadidiisa meel qaban karta oo xajsan karta buu u diyaarin jiray. Wa mahabbi riixin, meelay dabayli ka soo dhacaysana uma kaajo. Dabayl dhacaysa intaad kala hor jeedsato inaad u kaadida lama ogola, waayo dib bay kugu soo duulduuli. Haddaan iska ilaalinna dad baa qabriga loogu cadaabay, kaana laa yastanzihu min albawli baad geli. Wa mawridin, meel laga arooro, meeshii biyaha iyo ariiqii loo marayey, biyihii la cabayey iyo ariiqii loo marayeyna isagana lama ogola. Kow. Wa mutaxadathin linnaasi, dadku geeday meelay ku sheekaystaan oo lagu haasaawana lama ogola kaadi, raxasaxar iska badaaye. Iyo wa ariiqin, jidkii. Intana nabigaa reebayo, ittaqu lacaanayni, labada lacnada soo jiiday iska ilaaliya wuri sala allahu alay ali wasalam. Waa kuwamaa la yidhi? Aladii yatakhallaa fii ariiqi nnaasi aw dilihim, ninka ku xaaja gudanayo jidkii dadku marayey iyo hoosaskay harsanayeen. Hooska la harsada la intifaacsado wey. Labada hooska la harsanayo manfaco caam oo dadku xaqu leeyihiin baa ku jirta, jidkana manfaco caam ay leeyihiin. Waqiisa calayhi, wax kastoo lamida. Wa taxta shajaratin, geed hoosteed, muhmiratin, midho dhalisay, geed midho leh oy dadku midhaheeda cunaan ay u baahan yihiin, ha kaga hoos xaarinade, hana kaga hoos kaaji, waad ka nijaasayn. Haddiiba hooskay harsanayeen la diiday, waxay cunayeen inaad ka nijaasaysa min baabi alqiyaasi baa loo raacinayaa dheh. Wa cinda qabrin, qabrina in lagu ag xaaja guto lama ogola. Isagana maxaa loo diiday? Qubuurta waxay yidhahdeen waxaa loo diiday meyidkaa ku dhibtoon. Nabigu xadiidkii Bashiir ibn Alkhasaasiya, nin kaba la dhex socdo qubuur buu arkay. Markaasuu yihi: war siib kabaha, yaa saaxiiba sabtiyatain alqina calayka. Qubuurtii in lagu istaagaa la diiday, in la ihaaneeyaa la diiday, in lagu xaaro guryaha muslimiinta ay degan yihiin oo sakankoodii iyo qashin inaad la soo doonateen najaasna lama ogola. Wa fi lmaai araakidi, biyo fadhiyana in lagu xaaja guta lama ogola. Nabigaa wuxuu diiday kaadidii, xaarkuna kaba sii daran badi. Inaad biyihii fadhiyahee dadku marayeen intaad dhex timaada ku dhar xaaja gudataay, kaadidii biyaha ku qarsoomaysay baaba la diidaye. Midkii dhagxanta ahaa ee dhexa kor hahaabayey kaasna lama ogolo. Min baabi awlaa weye. Biyahana manfacadiina waa looga qiyaasan, kaadidii iyo saxaradiina waa laisaga qiyaastay. Iyo wa qaliilin, biyo yar oo jaarin socda, biyo yar oo meel durdurayoo socda iyagana lama ogola. Laakiin biyaha webiyada oo kaleeta iyo dhib ma lahayo, dhowr hir oo saa u dabagediday baaba iyadiiba kala fiijino, waxba u dhimi mayso. Laakiin in yaroo biyo oo meel qulqulaya oo dadku ka cabayaan oo u baahan yihiin, baalkii oo geedi oo dul socda markuu yimaado arrin wanaagsan maaha. Saas darteed waxaa weeye manaaficii baad xanaysaa. Maxaa sameeya aduu kala guylaayahay wal dhowr dhaxabaa dhiman. Walaa mustaqbila ashamsi waalqamari, qoraxda iyo dayaxa adoo u jeedana ma gudan kartid. Iyo wa beyti almaqdisi wa mustadbirahu, adoo gabadh ku duway. Xaajada inaad gudatana lama ogola adoo qoraxda ka hor jeeda ama dhabarka u duway, iyo adoo dayaxa u jeeda ama dhabarka u duway. Waa markay soo baxayaan ama ay dhacayaan wey. Waxay yidhaahdeen wareedhan maxaad kuwan ku diideen baa la yidhi, maduul culimo qastay baad naga dhigaysaan. Oo waxaa la yidhi midiga qiblada waqooyi ha u jeedsanin oo qibladii baa jirta, dhabarkana ha u duwin, qiblada dhabar looma duwe, qorax soobax ha u jeedsanin, dhabarkana ha u duwin, looma duwe, korukaadii duul culimo qastaan nahay soo maaha. Mas'aladani haba yaraatee wax asal iyo daliil le ma aha. Qorax iyo dayax looma jeedsan kara, sal iyo raad ma laha.
Waana masalada Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala iyo kayrkiiba ay qirteen inayna wax xuji iyo daliila lahayn. Oo Imaamu Nawawi leeyahy sida dhabta ah markaan mas'aladaa lafa guraayay, laa asla lahaa, wax sal iyo raaday cuskatay ma leh. Wa bayt ilmaqdisi daliil buu leeyahay. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ka reebay qiblada in la qaabilo ama dhabarka loo duwo isagoo Madiine jooga. Nabigu Madiine markuu joogay, qibladuna koonfur bay ka jirtaa, Baytulmaqdisna waqooyi buu ka jiraa. Innaga qiblada xaggan aynaga jirtaa, nabigu laakiin labadaba waa u dhaxeeyey. Saa darteed haddii qiblada yaan loo jeedsanin la yidhi, dhabarkana yaan loo duwin Madiine la yidhi, Baytulmaqdis yaan loo jeedsanin wey, dhabarkana yaan loo duwin wey. Waayo qiblada haddaa u jeedsato lama ogola, Baytulmaqdis baa dabada u duuriyadana lama ogola. Masaladaa nabigu reebay waa fil saxraa'i wey, banaan marka la joogo wey. Laakiin fil bunyaani dhisma hadday tahay dhib ma laha. Waxaase fiican inaadan uba jeedsanin khuruujan min alkhilaafi, adoo khilaafka isaga baxaya. Taasina adiladaasay leedahay. Amaa fil bunyaani inayna saa ahayn, waa xadiidkii Ibnu Cumar ee uu leeyahay guriga Xafsaan fuulayoo nabigoo laba dhagax ku fadhiya meel musquloo dhisnayd oo qibladana dhabarka u duway, Baytulmaqdisna u jeedaan arkay buu yidhi. Qolaa waxay nabiga khasaa'istiisa wey. Qola waxay yidhahdeen maya, qiblada jeedsiga xaaraamahe, dhabar uduwu dhisma marka lagu jira dhib mala, ilaa aakhirihi. Halkaasaan ku daynaynaa. Sala allahu wasalam ala Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam.